Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa magacaabay guddiga amniga doorashooyinka iyo khilaafka, kaas oo qeyb ka ah guddiga doorashooyinka. Guddigan ayaa si gaar ah uga shaqeyn doona arrimaha amniga doorashooyinka, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha wakhtiga uu kasii dhamaanaya Saciid Cabdilaahi Deni. Shir magaalada Garowe ay ku yeesheen xubno kamid ah mucaaradka ayay ku sheegeen in guddigaasi uu yahay mid aan dhexdhexaad ahayn oo dana gaar ah laga leeyahay. Qoraal wadajir ah oo ay soo wada saareen musharaxiinta qaarkood ayay ku diideen guddiga xalinta khilaafka ay ku tilmaameen kuwa aan dhexdhexaad ahayn. Waxay sheegeen in xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ee la magacaabay lagu saleeyay qaraabanimo iyo xubno ka tirsan xisbiga xukuumadda ee ka ah. Musharaxiinta ayaa sidoo kale sheegay inaysan marna aqbali doonin in boob lagu sameeyo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland. Anfacaadin Cabdiraxmaan Reeb, Muqdisho.